Oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban kara inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado, oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo. Waa inay wax walba ay cad yihiin. Ilaahay idankiis meel howl ka socoto khalad la waayi maayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo, natiijo la garan karana ay ka timid. Inta dhimanna sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Wixii laga bartay oo wanaag ahna waa la sii kordhinayaa, khaladaadka laga bartayna waa la sixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fariimaha halka aan uga diray ama ganacsatada ama dadka intiisa kaleeto hordhac weeye, iyagana insha Allah dhowaan baan la kulmayaa. Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsannay xilligaas, laakiin inay isxilqaamaan annagu uma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan. Laakiin inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turne, waa u turne. Laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan odhan xageynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaane. Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, ma annagaa u dirnay mise iyagaa is diray? Waxa gabdhaha iyo dhallaanku garteen miyaa dadka waaweyn garan waaye? Marka waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonnaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladda siday u socoto. In badan oo runtii dowladda iyagoon ka codsan wax u keenayna waa jiraan, ma raba inaan halka sheego maadaama iyagoo ruuxaddooda aysan si babliga u keenin, waa ku mahadsan yihiin oo hadda wax ma bixin ma odhanayno. Qaar baa wax baxshay oo isgartay oo dowladda runtii tabarucaad keenay, qaar baa qayb ka ah degaanada waxa laga ururinayo. Laakiin waxaan ka jeclaa waxa kaleba ha joogaane alaabta la geynayo Carmo in la yidhaahdo shirkad hebel baa baabuurtaa wadda oo la arko. Haddaysan garteen kuwoodii wax gartay inay si qarsoodi ah u keenaan iyaga ruuxaddeeda. Odayaashii halkaan ka hadlay marxaladii ay ku jireen oo kale isaga jiraan, waa u cudurdaaraynaa weli. Laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya inaan waxaan idiin ballan qaadayaa Xogta dowladdu, Daacish iyo Shabaab degaanadan ilkale ma joogaan. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ciidamadiinnana waa la arkay geesinimadooda, kartidooda iyo aqoontooda. Meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Dalkan horena dad uguma talin, dibna Ilaahay ciidankiis dadaan dadkiisa ahayn ka talin doon maayaan. Dadkeenna way ku fulannahay inaynu u tashanno oon hoggaaminno, oo marxalad kasta iyo jiilkay jira ayaa ku filnaan doona haddii Ilaahay. Marka ninkii ku soo kadsoomayow, fariin kugu filan maanta waa heshay baan filayaa. Cid kale yaysan ku kadsoomin, ama dibadda ha ka timaado ama degaano kaleeta ha ka timaadee, dalkan nabad iyo wanaag unbaa lagula noolaan karaa. Dadka reer Puntland dad cagajuglayn iyo cadaadis wax looga hela ma aha. Ninkii wanaag ku imaanaya oo la noolaanaya dadka ugu fiican ee lala noolaado wey. Laakiin intaan degaankaaga kugu imaadaan kugu dilayaayo kugu cagjuglaynayaa ma dhici doonto. Inta wiilasha geesayaasha ay hubka u sidaan odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ciil ma badi doono haddii Ilaahaydmo. Idinkuna waxaa ku kalsoonaataan ciidankiinna, waxaa ku kalsoonaataan dowladdiinna, dowrkiinna inaad qaadanaysaanna waan hubaa, waana qaadan jirteen si guud iyo si gaaraba. Maanta waxa weeye kulankan wuxuu ku soo beegmay xilli hadallada kor loo sheegi karo. Marka inta aad tiraahdeenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo ballana waa shaqo. Shaqadiina aniga hadda ma rabo inaan iin tilmaamo, laakiin waxaan rabaa gobolka iyo degmooyinka iyo dadkii la shaqayn jireen inay gacan inagu siiyaan shaqada dhaqanka. Idinkaa iska leh, idinkaas maamulaya. Waxaad dowladda uga baahataan gacan baa inaga siinaynaa aad u baahataan. Kuwa reerka ah oo inagu dhega adkaada xataa oo talada dadka diida, dowladdu inay gacan inaga siisay markan diyaar u tahay. Kaafarta ku fiiqdaan dadka waa in loo taliyaa. Talada dadku inay ka weynaadaan la rabo, laakiin waa si saxa in loogu taliyaa. Marka haddii wax khaldan intii loogu taliyo haddana la yidhahdo hal la cadaadiyo, dhibaataa ka dhacaysa. Dowladduna inay nagala shaqaysay diyaar u tahay. Wada shaqayn cusub ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahaydmo, oo aan shirar ahayn. Shirar badan baa la geli jiray, laakiin waxaan u baahannahay shirarku marka la isu imaanayo marxalad la soo xiray iyo marxalad la furayo iyo caqabado jira in laga wada hadlo oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Wax kasta oo tabarteenna ah oo dowladnimada ah waxba hakran mayno, waxba dib u dhigan mayno Ilaahay idankiis. Waana runtii awooddeennana inay tahay awoodda shacabka ayaan aaminsanayn. Meesha ay maanta maraysana waa meel lagu naaloodo oo lagu faano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.